Deg deg uga faa-iideyso haddii aad tahay qof leh ciladahan aa sheegi doono. Haddii aad tahay qof oo wejigiisa uu ku haayo problem, nabraha haaraha ay reebaan, sida inay wejigiisa duleeliyaan ama ay ku reebaan bar madow. Haddii aad tahay qof rabo inuu wejigiisa u giigsamo ama u tiigsamo ama u taagmo kaleento ee tahay, aad isku dareemaysid adigoo age-kaada gaarin ama haddii gaartay ina is arkaysid inuu wejigaada bedelmay oo yaro duqnimo kale ay kusoo gashay ama dadka ay ku leeyihiin ama adigaba aa isku aragtay. Haddii aad tahay qof wejigiisa aad iyo aad u bahdilan yahay, waxaa keenayo cells ama bacteria dhimatay inay wejigaada ku jirto. Kaas ayuu wuxuu kaa saarayaa, cellskaas dhintay ayuu wejiga ka saarayaa. Cellskaas dhintay maxaa keenayo? Waxaa keenayo muxuunta wejigii inuu madoobaado, bahdilmo ayaad iska dareemeysaa. Fadlan nala soco insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa islaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqata channelka Karin Qurxin, subscribe de, waa bilaash, bellka on ka dhigo, una sii share garee asxaabtaada si uga faa'iidaystaano waxyaalaha faa'iidada leh ee maalin walba aan soo gelino, kaas ay gabdhaha uga maarmi karaan inay kiimiko iyo waxyaalo oon wejigooda u wanaagsaneyn beri ay ka shalaay doonaan ay isticmaalaan. Halkaas waxaan ku haystaa waa star anise la shiiday waaye. Waa star anise shiidan oo budo aan kasoo dhigay, faa'iidadiisana waan sheegi doonaa. Star aniseka aad iyo aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay markii face loo isticmaalayo. Wuxuu siinaya qofka dhalaal, inuu aad u dhalaaliyo sidii miraayadii oo kaleeto inuu ifo. Star aniseka idiin sheegayo waa kana, kaas waa asigoo shiiday oo aan aniga soo shiiday. Kana waxaan usoo qaatay sample ahaan si aa u aragtaan oo kaleeto. Star anisku waa geed caraf badan, wuxuu kamid yahay waxyaalaha xawaajiyada ama carafta shaaxiyada oo kaleeto oo loo isticmaalo. Faa-iidooyin fara badanna wuu leeyahay, dhinac walba ayaana dhinacyaalo badan ayaana loo isticmaalaa star aniseka. Markii aan soo shiitay oo sidaas iisoo noqday, kan hadda aan haysta ee cad waxaa waaye waa shumbur ama shumburo sida aa u taqaanid, ama digirta chickpeasta oo la shiiday waa ayadane. Waxaa kaleetoon halkan ku haystaa hal macalgo oo caano booro ah, caanaha budada, caanaha midkii aa haystid waa isticmaali kartaa. Halkaas kaleeton waxaan ku haystaa rose water ama maa wardi. Ayagana maasha Allah cuncunka iyo muxuu intud qurxinta wejiga iyo dhalaalinta aad iyo aad ayay uga qayb qaataan. Marka hadda waxaan suubinaynaa, waa isku dardarsanaynaa. Muxuu into star aniseka faa'iidada uu leeyahay ayaa waxa ah wejigaada aad iyo aad ayuu u dhalaalinaya haddaa isbuucii laba mar aa isticmaashid. Hadduu madow haara ay kugu reebeen oo kale oo nabraha haaraha reebeen oo kale, wuu kaa baabi'inayaa. Marka hore baaquliga waxa iigu jira hal macalgo oo caano booro ah, kadibna waxaan ku darsadaa hal macalga halfkeed oo shumburo ah ama digirta chickpeastoo lasoo shiiday, hal macalgo halfkeed oo star anise ah. Intaas ayaan isku darsanayaa, kadibna waa isdhexgelinaya. Alaabtan maasha Allah aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Haddii aad yacni aad ogaan lahaydeen faa-iidada ay leedahay, ma raadiseen yacni maxaan wejigeyga marayaa, asiga ayaa daa'iman lahayd. Isbuuci laba mar ama saddex mar haddii aad marsid, waxaa noqonaysaa gabadha ugu shidan, ugu quruxda badan xaafadiina, magaaladiina, taasoo aan lahayn laba weji, berina qurxan, berina madow, berina cad, oo hal wejiyo qurux badan leh. Kadibna waxaan ku darsanayaa laba macalgo oo rose water ah. Intaas ayay sheekadeena ku dhamaatay. Marka intaan waa isku qasanayaa. Marka hadda waxaa nooga soo baxaya face pack aan caadi ahaynin ama scrub sidaa u taqaanid, qurux badan, yacni wejigeena nafaqa fara badan ka helayo. 20 daqiiqa maalintii, 20 daqiiqa ma waynin, 10 daqiiqa ma waynin, haddii aad tahay qofka adduunka ugu mashquulka badan xitaa. Marka 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo ayaa wejigaada marinaysaa. Markii aa marisana wuxuu kasoo baxaya, aan ku dhaha, weji qurux badan oo dhalaalayo, iftiimayo, sidii miraayadii oo kaleetana aad iyo aad u birbirqaayo, kaasoo ah qurux dabiici ah oo yacni beri aadan wayneynin, oo markaa wax kiimika aa marsatid 2 beri oo kaliya ku qurxinaya, markaa wixii joojisidna sida ayaa dib ugu soo noqonaysaa. Alaabteena markaa aan isku soo qasana, marka sidaas ayay inoogu soo baxday oo quruxda badan oo maasha Allahda ah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah asxaabey, face packan ha moogaaninaha.
Isticmaala, khaasatan gabdhaha raba inuu wejigooda u geegsamo ama u taagmo, ee gabdhaha muxuu ahayn dad rabaan inuu wejigooda u cadaado sida dhaladii oo kaleeto ay u if-ifaan, gabdhaha rabaan inuu yacni dhalaal dabiiciya ay yeeshaan, ha isticmaalaan alaabtan. Waa midkii lidinku talagalay, waa wax oo Ilaah subxaana watacaala nagu maneystay oo dhulkiisa inooga soo saaray. Ma ahan wax aan anaga suusuubinay ama qaqasnay ama la isku dardaray, kulligood waa wax dabiici ah. Hadda waxaan sameynayaa, gacantayda ayaan ku tijaabinayaa. Wejigaada ayaa marinaysaa, si tartiib ah ayaa u marinaysaa. Hadda ani gacanta waayo waxaan isticmaalayo. Marka gacanta sidan hadda uu xoqayo kale uma isticmaalaysid. Haddaa lug ama gacan iyo kor kale marsanaysid, haa, waa ku xoqi kartaa, awood ayuu u leeyahay maqaarkooda. Laakiin wejiga si tartiiba leh saas ugu marmarinaysaa. Markii aa marmariso kadibna 20 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib, ugu badnaan 30 daqiiqo, biyo caadi ah ayaa isaga dhaqaysaa. Iskana daaya face washyada iyo saabuunada. Dheeha ayay wejiga ka qaadaan, labeentay wejiga ka qaadaan, haaraha ayay kuu keenayaan, wejiga qaleyl ayay ka dhigaan. Iska daaya. Xitaa qofkii wejigii saliidla markuu saabuunka isaga dhaqo wuxuu dareemaya inuu aad iyo aad u qalalan yahay. Marka iska dhaafa, wax wanaagsan maa. Alaabtan oo kale cleanser aa la dhahaa, waa isku clean garayn kartaa, asigaana face wash kuu noqonayo. Haddii aa wejiga ku tirtirato, biyo iska raacisid, fi amaanilo, wax face wash aa u baahan tahay male. Hadda gacantii markaa aan soo maray intii yareed oo aan ku dhaqay, maasha Allah, sidaas ayay usoo iftay. Qaybta kale way ka ifaysaa, way ka dhalaaleysaa alaab. Marka maxay kula noqonaysaa haddaa 3 beri ama afar mar aa isbuucii laba mar ama saddex mar aa isticmaashid? See noqonaysaa? Qof qurux badan, dabiici ah, haddana vitamins fara badan jirkiisa helo. Marka waxaa waaye alaabtan waxay awood u leedahay. Hadda aniga markii aan sas gacanta ugu qaadayo, facekayga ayaan marsanayaa oo facekayga ayaan marsanayaa. Marka haddii aad alaabtan isbuucii laba mar, saddex mar aa isticmaashid, sidee u ekaanaysaa waaye? Markii lasoo ogaaday alaabtan oo la baaray, waxaa la baaray oo la ogaaday inuu wejiga clean gareeyo oo wasaqda dhan uu ka bixiyo wejiga. Marka wasaqda laga bixiyo kaleentana, maasha Allah, weji qurux badan ayuu noqonayaa. Dhaqitaan oo kale waa wuu dhaqmayaa. Muxuu kaleento uu leeyahay? Haarta nabraha ay reebtay, duleelka nabraha ay reebtay, wejiga damageka uu gaaray oo uu ku gaaray, maxaa la dhahaa, ama daawo ha noqoto ama qoraxda ha noqoto, wax kasta ha noqoto, ama muxuu ahaynto dadka oo duqnimada wejigooda inay u giijiso. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, fitamiino fara badan ayay leedahay. Marka waxaan idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dhe. Waxyaalo dabiici ah kuwaasoo la hubo laguna sheegaya faa'iidada iyo fitamiinada ay leeyihiin. Iska sheeg ma aha, wax waliba macno ayay leeyihiin, macnahooda iyo faa'iidadoodaba waa idinla wadaagaya insha Allah. Waana aragtaa, mar walba waxaan idin soo qaataa ilaa dhowr shay ee u leeyihiin, benefitkooda iyo faa'iidadooda ay leeyihiin ayaan idinla wadaagaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, rukumo si aa u heshid oo qof qurux badan oo dabiiciya u noqotid insha Allah. Waxaan idinka tagayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo.